Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha isbitaalka Martiini iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta si wadajir ah daaha uga rogay warshad dhalinaysa oksijiinka oo ay isbitaalka Martiini ka hirgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Oksijiinka ayaa ahaa mid baahi weyn loo qabay waqtigii koroonaha oo ilaa hadda ay taagan tahay baahidiisu, waxaana shirkadda hirgelinaysa warshaddan ay ballan qaaday inay dhisi doonto waqtigaasi warshad looga kaaftoomo dhanka oksijiinka. Warshaddan ayaa ah mid xaddi ahaan aad u ballaaran, maalintiina soo saari karta tiro badan oo oksijiin ah, sida uu sharaxay madaxa shirkadda Dahabshiil oo iyagu hirgelinaya dhismaheeda.
Warshadihii samayn jiray oxygentu waxay noqdeen quto daruuri markii uu dhacay coronavirus. Waxa kale oo waqti qaatay in alaabtii lasoo qaado, logisticskii iyo maaragtay dunida wax badan baa ka dhacay, containerskii wax lagu soo qaadayay. Warshaddan waxay leedahay 2 sano oo iminka garantiina ayay leedahay. Waxay soo saari kartaa 1440 litir ayay maalintii soo saari kartaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa sheegay in maalin weyn ay u tahay maanta maadaama ay helayaan mid ka mid ah baahiyadoodii ugu daraa.
Annaga maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aada u qiimo badan oo aan xarigga ka jarayno warshad dhalisa oksijiinka, siisana bukaanka u baahan oksijiinka. Warshadaas oo iyadan sidoo kale u qaabaysan, u design garaysan inay toos u gaarsiiso sariiraha bukaanka, bukaan jiifka isbitaalka. Waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oksijiin la'aan iyo oksijiin yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in wax weyn ay ugu fadhiso warshaddan hirgelinteeda bahda caafimaadka.
Waxaan xasuustaa waqti ka hor in habeena dhaaxa dhalinyarada inta fadhisa iyo agaasimayaasha iyo qaybo idinka mid ah in meeshaan, ma aragtay, markii uu dhibka weyn jiray oo koroonaha aada u kacsanaa, oksijiinka magaalada ay ku yareed, habeeno badan in meeshaan lagu dhaxay oo walwal, waxyaalo badan oo aadan waxba ka qaban karin ay ku horyaalaan, ummadiina ay ku jiraan ICU iyo maaragta isbitaalka uu buuxsamay oo aan aad iyo aad aan marnay dhib aad u weyn. Ummadoo dhan maanan wada arkin intaan aragnay oo nasoo garab istaagtay oo maanta markhaati idinka tiina ugu dambeyso, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka,